Saddexdan arrimood ma isku aragtay, walaashay? Waan hubaa gabdho badan waxay dhihi doonaan waa isku arkay. Bal saddexda calaamood iska baar, walaashay. Calaamada koowaad, wadna garaac iyo wadnaha oo ku jiidmaya. Si fiican u dhegayso. Wadnaha inuu ku garaacmo ama inuu ku jiidmo adigoon walaca ahayn, tabardarri kale aan ku haynin, haddana wadnaha inuu xoog kuu garaacmayo ama uu ku jiidmayo. Midda labaad, kabaabyo ama kabowyo inaad ka dareentid gacmaha iyo lugaha iyo qaybaha jirka kale. Midda saddexaad, shaki badan iyo walwal iyo waswaas iyo caajis aan dhammaad lahayn iyo murugo oo meel aad ka murugaysan tahayna aan jirin, iyo culays garbaha iyo dhabarka kaa saaran iyo mirgiyaha oo ku xanuuna, farxaddana ay kaa tagto. Saddexda calaamood waa waxyaabaha ugu badan ay gabdhahana weydiiyaan. Haddaba saddexda calaamood haddii ay isku aragtid, waxaa ku asiibay il bani aadam. Taladan iga qaado. Qof kasta oo kugu jiran ha ka masuugin, gaarsii. Ajar buu Ilaahay kaa siinaya. U shaargara asxaabtaada dhammaan. Waxaad samaydaa saddexdaas suuradood tahliil ku tufo: Suuratu Tabaarakow, Suuratu Alqalam ama Suuratu Nuun labo, iyo Suuratu Alqamar, Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waa suurado isha bani aadamka lagu cilaajiyo. Insha Allah isbuuc wad, 2 isbuuc wad, intaad ka caafimaadaysid. Ilaahay idinkiisana Ilaahay wuu kaa shaafinaya. Sidoo kale wixii talooyin dheeraad ah ama qur-aansaar haddii aad u baahan tahay, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka WhatsAppka +252 615 05 48 08.